Kelmaddaas baa la yidhi Allah markii la dhaho waxa weeyaan waa afar xaraf baa la yidhi. Muxamedna waa afar xaraf. Allah yani waa saddex kelma, yani xarafoo soo noqnoqon hayo weeye, waa hamzo iyo laam iyo ha weeye. Xuruufuljawfiya baa la dhahaa luqada carabiga oo waa xuruufta gudaha ka dhawaqeeda uu ka baxo weeye. A markaan dhaho halkaasuu ka hadlaysaa. A al markaan dhaho waa jawfiya. Ah markaan dhaho waa jawfiya. Allah yani waxaa la dooni baa li kelmadaasi laa ilaaha ila Allah inay hoos inoo xushaa la rabo, walaalayaal, oo maanta carabka inay naga saaraanine hoos kelmadaasi inay inoo xusho ayaa laga doonaya. Allahu akbar. Ya saa waxaa la yidhi, yani haddana waxaa la yidhi xuruuftaasi laa ilaaha ila Allah waa xuruuf muhmala ah. Muhmal waa maxay? Waa xuruuf aan dhibic lahayn weeye. Xuruufta aan dhibic lahayna xuruufta dhibicda leh way kasii awood badan tahay. Laa ilaaha ila Allah yani maxay ka dhigan tahay? Atajarud cama siwa Allah, qalbigaaga hayrullahi inaadan u ogolaanin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin soomaad aranin, waa inaad tidhaha Allah yafcal maa yuriid, hayrullahi laa yafcal maa yuriid. Ilaahay wuxuu doonuu samaynayaa, laakiin makhluuqu waxay doonaan ma samayn karaan. Ilaahay makhluuqa la'aantiiba wax walba samayn karaa, laakiin makhluuqu Ilaahay la'aantii waxba ma samayn karaa subxaanahu wa tacaala. Yakunu min Allah walaa yakunu min gayr illah. Xagga Ilaahay bay wax walba ka ahaanayaan, makhluuq waxba ka ahaan mahayaan. Mafhuumka iyo yani muqtadayaadkaas bay kelmaddu kaysanaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa 12 xaraf, Muxamedun rasuulullah waa 12 xaraf. Markii 12 iyo 12 laysku daro imisay noqonaysaa? 24 bay noqonaysaa. 24kaaga saacadood baa waxaa la doonayaa inaad ku hoos noolaato laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcathu in sha Allah. Waa kelmad aad u culuso nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bilaa ilaaha ila Allah walistikfaar. Ogaada baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah iyo istikfaarta labadaa laazima baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay faina Jibriil, faina Ibliis calayhi lacna, Ibliis yacni Ibliis baa wuxuu yidhi: ahlaktu naasa bidunuubi wa ahlikuuni bilaa ilaaha ila Allah wa bilistikfaar. Dadka dunuubtii baan ku halaagay, macaasidii baan ku halaagay, ribadii bay ku dhacayaan, xumaantii bay ku dhacahayaan, markaasay Ilaahay u toobad keenayaan, ayaguna waxay dhabarkaygaga dhufteen buuri laa ilaaha ila Allah iyo istikfaar bay igu dileen. Waxaa la yidhi acdam kalima liqasri dahri Ibliis, kelmadda oogu culus ee shaydaanka dhabarka ka kala jebinaysa waa laa ilaaha ila Allah. Ku dhawaaqa kulligeed. Qofku markuu kelmaddaa ku dhawaaqo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, geedka caleentiisu ay qallalan tahay sida markay dabayshu marta ay u daadanhayo, sidaasoo kale Ilaahay dembiga ooga daadinhaya. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam: jadiduu iimaanakum, war iimaankiina cusboonaysiiya. Qaaluu yaa rasuul Allah, wakayfa nujadidu iimaanana? Qaala akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. Iimaanku wuxuu ku cusboonoobay waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu badiya, dhawaqeeda badiya, camalkeeda badiya, dadka inaad oogu yeedhaan badiya, habeenkii inaad soo kacdo tiraa: Ilaahayow, qalbigayga laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi gel. Imise qof baa markay naftu kasii baxaysay laa ilaaha ila Allahu dhaha intii layidhi dhihi weyda? Walaalayaal, dad badan baa, nin baa layidhi laa ilaaha illa Allahu dhe, wuxuu hi calaa cashaa ka day buu hi, calaa cashaa ka day. Nin kale waxa li war markay naftu kasii baxaysa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku dhawaaq, wuxuu hi alla siiya ayaa hele, alla siiya, anu ma hayo kelmaddaas. Nin kalea la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, Muxamedun rasuulullah, naftii baa kasii baxaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay ilma adeer isma xamatee, 100 halaad iyo baarqabkoodii sooma hayo maana tabcin buu lehay. Asagoo sidaa laba naftu ka baxday. Aniga waxaan u joogay ninbaa laba xaafadood waad garanaysaa, Baar Ubax iyo Balaagsi ayuu gaadhibu isaga Baar Ubax, Baar Ubax, Baar Ubax buu lahaa. Gaadhigii buu ka dhacay, kirishboy buu ahaa, naftii baa kusoo xaadirtay, jamaacadii baa shahaadada u qabatay, laa ilaaha illahu dhe baa la yidhi. Markaasaa isagoo Baar Ubax, Baar Ubax bay naftu ka baxday. Kullu inaan yadax maa fiihi. Maanta kelmadaasi booskeedii ma taallaa weeye, walaalayaal. Xaaraamta ma kaa celinaysaa? Nabigu muxuu uhi: man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan fii qalbihi dakhala aljanna. Ninka qalbiga kelmaddaa ka dhaha, carabka maaha, carabka inay qaxooti ku noqoto maaha, walaalayaal. Carabka inay qaxooti ku noqoto meehe, carabka waa inay gudaha, waa inay kelmaddu ay ku xusho weye, hoos waa inay u dhaadhacdo. Xabadda waad garanaysaa, xabadda qorigaa la geliyaa, laakiin xabadda haddaad gacanta aad ka tuurto waraabaha kaa dili mayso, bal waxa weeyaan sida dhagaxa tuurtay oo kale, qorigaa tuurtay oo kale ayay noqonaysaa. Soo sidaasu maaha? Laakiin qorigada marka laga rida ka warrama.
Laa ilaaha ila Allah markay qalbiga ka soo baxdo, waxbay saameyn bay yeelanaysaa. Waa xabad meesheedii laga riday oo kale wey.